E-fiisihii Soomaaliya way libilaabeen lacagtii, waxayna maraysaa lacag ilaa iyo $100 kor u dhaafaysaa in qofkii laga qaado. Somalilandna waxaa lagaga qaadaya $60 badaarka Hargeysa iyo Berberaha. Dadkii imanayey waxa weeye dhiiggii iyo dheecaankii ayaa laga dhameeyey. Xukuumadda Somalilandna wax tallaabaa arrintaa kamay qaadin oo wayba la qabtaa amaba way la oogashahay, ma garanayo anuu ilaa iminka sirta laga hayo. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa majarhabaabinta ay dowladda Somaliland ku samaynaysa dadkeega, iyadoo keentay filim lagaga mashquulo oo loo bixiyey buugga Cabdirasaaq Teera ee Unrecognized. Okay, filimkan oo ah mashruuc loogu talagalay in dadka lagaga jeediyo barnaamijkii e-visa. Ilowshadhow waa baa la odhan jiray maumulbaaye, inta badanna waynu iska naqaanaa dadka reer Somaliland inay 4 cisho wax buunbuuniyo ama dadka Soomaalida oo dhanba marka laysku geeyo sheekadaasina iska dhammaato. Mashruucanna waa mashruuc aada looga fikiray oo godkii unbaa dib looga guuray oo mid kalunbaa la galay. Barnaamijkeennan ayaan daaha kaga qaadi doonaa xaaladuhu halkay marayaan iyo xukuumadda Somaliland sida ay u dayacday dadkeygii dibadda iyo gudahaba. Sii sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada si aad u noqoto update aan majara habaabinta xukuumaddu mar walba ku samaynaysa dadkeygana aynu dadka ugu tilmaano tooshkana ku ifino. Waxaad ogeydeen barnaamijkii e-visa in aanay wax guulaa xukuumadda Somaliland ka keenin. Taana waxaa caddayn kuugu ah xukuumadda Somaliland waxba may qaban ee koox dhallinyara ama cid dhallinyaro oo reer Somaliland oo arrintan ka cadhootay ayaa u dhacay seerfarkii dadkii e-visa ama halkii ku diyaarinaysay. Taasina waxay sababtay in xukuumaddii Somaliland ay iska sheegato arrintii oy naga dhigto inay guul keento. Xukuumadda Somaliland oo ka cagajiidaysa arrintan ayaa waxaan soo xasuustay carruurnimadii markii laba ciyaal islaynayaan oo mid baqanayo ee kuwo kale dabada ka riixayaan ama sidaa loogu riixayo si uu u dagaalamo. Ayay dadka reer Somaliland xukuumaddii dhannayd dabada ka riixayeen oy ku dagaalamayeen. Iyagoo marka la yidhaahdo maxaad u dagaalami weydeen ama arrintaad u geli weydeenna hal mar kusoo boodi jiray Kulmiyaa dayacay, Kulmiyaa sidan, kan kale maxaanu samaynayo, wax noocaas ah. Ugu dambeynta seerfarkii markii loo dhacay weydinkii ogeeyay in xog 35,000 oo qof xogtoodii bannaanka lasoo dhigay. Halkii xukuumadda Somaliland la eegayay inay ka buunbuuniso arrintii, miidiyihii u bandhigto, dunidii tusta inay tahay Soomaaliya dadaan waxba qaadayn, khatarna ay ku tahay dadkeega, diyaaradaha iyo dadkii waxyaabaha rashibtay gashay oo Ilaahay baa idinka jeedi buu yidhi, dabaaldeg baana iska galeen. Intii ay arrinta socotay Soomaaliya ismay dhibin, dee waxa weeyaan maafiyadaasi hawshii unbay bedeleen, seerfarkii maahay ku kale unbay samaysteen. Dabadeedna waxay yidhaahdeen websitekaasi ha laga soo dalbado, weliba waa ku qasab qof kasta oo Soomaali marka uu imanayo welibana waa inuu soo ogeysiiyaa, uu yidhaahdaa qofkaasaan ahay, sidaasaan ahay. Tusaale ahaan haddaan maanta anigu ahay qofka dalbanaya oo baasaboorka la ansito oo aanu dalabka geysto, marka aan dalbanayo la i arko waxay awood u leeyihiin inay iga joojiyaan, aan la isiin wax fiisaa, totalina aanan dalkaasi geli karin wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland kay doontaba ahaatee. Taasi waxay keeni kartaa dhibaatadan hadhow toole markay xukuumadda taaban doonto oo ah in Somaliland gebi ahaanba aanu iman karin nin xildhibaan, wasiir iyo mid kasta oo haysta baasaboor ajnabiya. Waxay ku qasab ku ah dhammaanba dadka xukuumadda Somaliland, hadday tahay baarlamaan, ciidamo, wasiiro iyo cid kasta, inay qaataan baasaboorka Soomaaliya. Sababta ay u qaadanayaanna waxa weeye waa inay ama e-visa soo dalbadaan ama baasaboorka Soomaaliya iyagoo sita ay ku soo galaan sidaas. Taasina waxay keenaysaa in 2026-ka mashruuca labaad uu yahay in diyaaradaha internationalka gebi ahaanba laga joojiyo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Taasina waxay fududaynaysaa in qof kasta oo xil ka haya ama ganacsada ama reer Somaliland inuu Muqdisho transit ku noqdo. Taasoo awood u leeyihiin qof kasta oo wax ka sheega ama Soomaaliya qarannimadeedii arrimihii ka hor yimaada in uu si dhib yar aayar diyaaradda loo diidi karo ama lagala hari karo. Taasi waxay caddaynaysaa intaa wixii ka dambeeya inay Somaliland iska noqoto maamul goboleed caadi ah. Waayo xukuumadda Somaliland ee hadda joogto iyadaaba oogol barnaamijkana Soomaaliya waxyaabaha kula soo heshiisay looga shakisayay ay ka mid tahay. Waxaa kale oon kuu sheegaya inay Soomaaliya dabadeedna bilowday mashruucii ay kula soconaysay maraakiibta, iyaga oo toosba u sheegay.
Siiyey wasiirka dekeduhu in ay keeneen qalab ay kula ilaa hadda wax tallaabo amay qaadin ama qalab wasaaraddaasi dhan ee dekedaha ee sheeganaysa iyo wakaaladaasi. Arrinta kale ee la yaabkii waxa weeye inay Midowga Yurub ula tegeen si ay arrintan uga caawiyaan, iyagana ay ku siiyaan mashruuc. Taasina waa mashruuc ganacsi oo dowlad kastaa way soo dhaweynaysaa, waayo taasi waxay u fududaynaysaa in ay si dhib yar dhammaanba ay hantidooda iyo waxa ay doonayaan halkaas. Dekeda Berbera maanta markabka ka doo dhoofa ee adhi sida ama alaab kale sida, gebi ahaanba waa laga joojin karaa waddanka uu tegi karo ama ruqsadda uu dalka kale ku gelayo waxa siinaysa Muqdisho. Taasina waxay keenaysaa in dhul ahaan iyo cirka iyo baddaba si dhib yar lagaaga haysto. Dagaalka saddexaad ee lagugu soo qaadayaa in gobollada Sool iyo Sanaag la isku dayayay in iyadana laga fidiyo dagaaladaasi, iyaga oo nimankii la odhan jiray Khaatuma ama maamulka gobolka Waqooyi Bari ama sida aynu u naqaano waqooyiga bariga Sool. Taasi waxay keenaysaa in lasii awoodeeyo ciidamadoodii laa tababaro, ilaa iyo Shiinaha iyo Turkiguna ay siinayaan hub aada u culus, si markaasi qalalaasa iyo hub iyo awoodba loogu soo adkaysto oo ciidanka Somaliland loo soo jebin karo. Ciidamada Somaliland ayaan wax tayeynaya qalabayn iyaga midna lagu samayn, waayo xukuumadda Somaliland waa mid ku mashquulsan sawir iyo socdaal oo keliyaata. Dhanka kale, dowladda Jabuuti waxay abuurtay jabhad toosa oo ka dagaalanta gudaha Somaliland, taasi oo ay gacan sii doonto iyadu xilliga ay doontana waxay siin doontaa hubka nooca ay ugu dareen, waayo laba dowladood haddii ay siiyaan jabhadi, jabhadku way caawin kartaa dowlad kale. Waxa ay adduunyadan u soo jeedinaysaa inay cambaarayn iyo hadallo yar kusoo tuurto. Taasi dowladda Somaliland gebi ahaanba qorshe ugama yaallo, oo waa nimankaa marna Ciise le lama dhigaya buugga, maantana Samaroon kula shiraya oo ogolaada. Gebi ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda haysataa waxay ahayd mid keliyaata doonaysa inuu xukunka gaadho, laakiin aan hayn wax qorsho ah oo ay ku guulaysato xukunka dabadeed kusii haysato. Xukuumadda Somaliland waxay ku fashilatay dhammaanba. Haddii aad hadal tidhaahda, jawaabta vlog bay kuugu jawaabayaan. Qofka wax ka sheega waxay ugu jawaabayaan vlog keliyata oo dhagaxadala ama yarka guuxa heesa iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba xukuumadda Somaliland ma hayso wasaarad arrimo dibadeed oo tayo leh, wasaarad kale oo arrimaha gudaha umuuraheega si fiican u xallisa, oo wasaaraddii arrimaha gudaha haddii loo dayn lahaa Cabdalla Sandheere, gebi ahaanba waxaa laga dhex saaray wasaarad kale oo amniga loo bixiyey dowladaha hoose iyo waxyaabahaas, taasi oo awooddii wasaaradda hoos u dhigtay. Waxa kale oo awood buuxda oo aad u adag haya wasiirka madaxtooyada oo isagu u dhigma madaxweyne ama ra'iisul wasaarihii dalka. Cabdiraxmaan Ciro miskiin yar ah wuxuu noqday qol ay kusoo xidheen qoyska Cabdiraxmaan Ciro oo qayb ah oo shaqaysanaya, guruub kale oo la yidhaahdo guruubkaasi wadaadada iyo howlo iyo iyaguna oo hawl kala wata. Guruubkaasi uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Khadar oo isaguna awood badan kule arrintaasi ayaa dhagta ugu sheega madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciroon awalba la iman wax ajendo oo aada u buuran oo wadankan ku maamulo ayaa waxaa lagu ritay hog yar. Wax alle iyo wax war ka haya adduunkan iyo dalkan iyo wax ka dhacayaana ma jirto. Siyaasaddii Somaliland ee Congresska taale maanta waxay noqonaysaa mid kusoo ururtay Muqdisho, waayo waxay noo imanaya safiir ka socda Soomaaliya oo Soomaaliya uu waddan kale usoo magacaabo. Waxaynu arkaynaa safiirka EU-da oo yimid Somaliland, arrintaasoo runtii aan anu aada uga soo horjeedo, waayo ninka safiirkaa waxaa soo magacawday dowlad, waxayna usoo magacawday Soomaaliya. Waxa la yidhaha safiirka Somaliland iyo Soomaaliyana ma jiro, ma jiro laba dal oo safiir loo wada magacaabo oo hal wadan ka wada shaqeeya. Arrintaasi waxay ahayd inay dowladda kuu soo dirso. Tusaale ahaan, haddii dowladda Maraykanku kuu soo diraso, inaanay kuu soo dirin safiirkooga Soomaaliya, tusaale ahaan ama kuu soo diraan ka Itoobiya ama ka Jabuuti, waayo waa wadan kale oo aad ishaysaan. Sidaasi ayay arrimuhuna ku noqonayaan mid guul lagu gaadho, ictiraafna lagu keeni doono. Ugu dambayn waxaan leeyahay hawadii waa lagala wareegay, badii way ku xigtaa, meel kasta saasay noqotay. Xukuumaddana maaha mid barnaamijka sheergareeyo la wadaaga asxaabtaada, iga gaarsii dowladda, waayo waxaa laga yaabaa inay mar uun tallaabo qaado ama ay wax ka bedelaanba, ama Cabdiraxmaan Ciraba muuqaalkani gaadho oo laga yaabo inuu ka cibro qaato, wax badan ka bedelo dowladda. Aad iyo aad baanan ku salaamayaa.